Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin walaalaha nagu xiran. Xataa Shaarukhan kaama badbaadin Moodiyow. Ninkan wuu waashay, isla nacaybkana wuxuu gaaray meel adag. Dhammaadkii bishii Sebteembar ee aan soo dhaafnay, caalamka oo dhan wuxuu galay xaalad shoog ah markuu saxafi Hinduus ah lana socday ciidanka Moodi uu ku dul boodbooday meydka nin waayeel Muslim ah oo uu ciidanku dilay, nin rayid gacmo maran waayeel ah oo ciidanka Hinduusku dilay. Dabcan muuqaalka lama soo bandhigi karo arrimo la xiriira in uu yani dabcan dadka qaar aad uga murjinayo iyo in qawaaniinta YouTube-ka uuna arrinkaas ogolayn. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan. Inta aanan u imaanin arrinka Shaarukhan iyo wiilkiisa, aan milicsanno qadiyadan kale. Midkan waa gobolka Aasaam, bariga Hindiya. Muslimiintu waxay gaarayaan 34%, waana gobolka ugu badan ee ay muslimiintu degan yihiin ama muslimiintu ay 34% ka yihiin markii laga soo tago Jamu and Kashmiir, markii laga soo tago gobolka Jamu iyo Kashmiir ee Srinagar. Waa nambar weyn runtii, nambar keenay in xisbiga xag jirka Hinduuska BJP, Bharatiya Janata, ee xukunka haya uu arrinkan ka xanaajiyo, uuna ahaado waran ku taagan in gobolka muslimiintu ay tiradaas gaarayaan. Kadibna waxaa bilowday ololo barakicin wadareed ka dhan ah muslimiinta Aasaam si guryahooda iyo beerahooda loo dejiyo Hinduus. Wax u eg xarfiyan barakicinta ay Yuhuuddu ka wadaan dhulka Falastiin, in magaalo dhan ama deegaan dhan, tuulo dhan isweer laga qabta ilaa hadda qaybo ka mid a Daanta Galbeed, kadibna dadka degan la dhaho soo banneeya guryihiinna iyo dhulkiinna, waxaa la dejinayaa Yuhuud laga keenay meelahaas. Haddaba barakacan ma ahan mid hadda bilowday, barakacan ka dhanka muslimiinta Aasaam, laakiin mar walba waxaa sabab u ahaa xisbigan Hinduuska xag jirka. 2016kii waxaa la barakiciyey 20,000 ka mid a muslimiinta Aasaam, waana markuu xisbigan Hinduuska ah gobolka xukumay uu madax ka noqday qof matalaya xisbigaas. Arrinka muslimiinta ayna filaynin ayaa ah ee runtii lagu tilmaamay markii dambe dhacdo khiyaano ah. Way aqbaleen markii hore, kama hadlayna micnaha khiyaanada inay muslimiinta sameeyeen, waxaa samaynaya dabcan Hinduuska. Muslimiintu dabcan hub ma haystaan, awood ma lahan, waa dad rayid oo weliba intooda badan masaakiin ah, sabool ah. Markii la yidhi guryihiinna banneeye, 800 oo qoys ayaa la yidhi guryihiinna banneeyey, beerihiinna. Way aqbaleen, waxay dhaheen nasiiya dhowr maalmood waan guuraynaa, guryaha iyo beeraha waan idiin bannaynaynaa, qaata, dhowr maalin nasiiya. Laakiin 25kii Sebteembartii aan soo dhaafnay, Hinduusku waxay sameeyeen wax aanan la filaynin. 1500 ka mid ah askarta Hinduuska watana 14 cagaf cagaf ayay dadkan muslimiinta ku waabariisteen ayagoo guryahooda ay gaaf wareegayaan. Waxay dhulka la simeen masaajidii, madaaristii iyo guryihii qoysaskaas. Runtii waxa ka dhacay gobolkaas Aasaam maalmihii lasoo dhaafay waa wax aad iyo aad u muruga leh. Ninkaas waayeelka haddaba ee ay dileen, asagoo garan xiran, gacmo maran, waxba aanan haysanin, ayuu soo aaday ciidanka xaggiisa ayuu soo aaday. Waxay ahayd sida caadiga ah qof gacmo maran ugu yaraan in ay xiraan, ugu yaraan in hadda la qabto la xiro. Laakiin cadaawadda Hinduuska xad ma lahan. Xabbad ayay roob uga dhigeen, dayrka gurigiisa ayuu naftiisa ku waayey. Xaasidnimada Hinduuska waxay gaartay in saxafi, warbaahin, meediya laga rabay keliya hawsheed inay ahaato tebinta dhacdadan dhacay, wixii dhacay in uu tabiyo. Laakiin mar kale cadaawadda Hinduuska xad ma lahan. Hadda miyirka waayey yuu ninkii waayeelka ahaa ee dhulka yaaleen nafbaxaya rafanaya ku dulboodbaday, ku is istaagay. Dabcan waddamada muslimiinta maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday olole weyn, hashtaagyada Twitterka, alhind taqtulu lmuslimiin, Hindiya waxay dilaysaa muslimiinta, luuqado kala duwan. Xitaa meelaha qaar waxaa bilaabatay in la qaataco Khaliijkan, in waan ku arkayay in la qaataco badeecada Hindiya, waxyaabaha Hindiya lagu sameeyo in la qaataco. Dabcan annaga ka Soomaaliyahan ma lihin warbaahin sidaan oo kale ama ka hadlaysa arrinkan. Waxaa jirta qadiyad kale oo wakhtigan ka holcaysa Hindiya oo aanan ka marnayn loolanka iyo dhibaatada uu samaynaya Bharatiya Janata, xisbigan jahanamada ka imaaday ee Moodi uu hogaamiyo. Ninkan dhallinyarada ah waa 23 jir, waxaa lagu magacaabaa Aryaan Khan, waa ina Shaarukhan. Ma jirta ayaan filayaa cid aanan aqoonin Shaarukhan, jilaaga caanka. Dabcan Shaarukhan waa sax in uu muslim yahay, laakiin waxaad ku tilmaami kartaa niyadda qofka, dabcan Ilaahay baa og, laakiin waxyaabaha qaar markaad aragto waxaad ku tilmaami kartaa cute muslim. Xaaskiisa waa Hinduus, caruurtiisa ihtimaam weyn ma sii diinta ay qaataan. Qaar ayaa wata magacyo muslimiin ah, qaar ayaa wata magacyo Hinduus ah.
Waa markaan ka hadlayna Shaarukhan, micnaha ma ahan qof xitaa dhaqdhaqaaq diimeed leh. Wuxuuna sheegaa inayna aad u qusaynin ciyaalkiisa diinta ay qaadanayaan, ama Hinduus ha noqdaan ama Muslimiin ha noqdaan, ama Hinduus ha noqdaan ama Muslimiin ha noqdaan. Laakiin mabda'a uu ku socda xisbiga Moodi ayaa ah, maadaama ay islaamnimo kaa soo shiirayso ama qoyskaada qayb ka mid a ay muslimiin yihiin, haddaba waxaa tahay cadow, waxaa tahay cadow. 3dii Oktoobartan aan ku jirno, Aryaan Khan, wiilkan Shaarukhan uu dhalay, wuxuu ku sugnaa gudaha markab dalxiis. Markabkaas waxaa saarnaa dad badan, laakiin arrin lagu tilmaami karo ujeed siyaasadeed iyo maleegidda qorshe sirdoon ayaa dhacay. Qof ku sugnaa gudaha markabka, ka mid ah dadka markabka saaran, markabkaas uu wiilkan Shaarukhan uu dhalay uu saarnaa, ayaa laga helay daroogo dhowr garaam ah. Waxaa muuqato in arrinku uu u egyahay mar kale wax la sii qorsheeyey, sidaan arki doona. Xitaa isla markiiba wiilkan Shaarukhan uu dhalay waxaa qabtay NCB, waax lagu magacaabo NCB, waax hawsheedu tahay ka hortagga maandooriyaha, ka hortagga maandooriyaha, awood ballaarana leh, lana shaqayso istikhbaaraadka sirdoonka Hindiya. Laakiin arrinka shakiga leh ayaa ah, shaki leh ayaa ah, ragga ugu sarreeya waaxdan NCB ee xiray wiilkan oo hadda xabsiga ku jira waxay xiriir weyn la leeyihiin, sawirana isla galeen xubno ka mid ah xisbiga Bharatiya Janata xag jirka ee xukunka hayo. Arrinkaana dabcan waxaa lagu tilmaamay mid ujeed siyaasadeed laga leeyahay. Maxbuuba Mufti waa siyaasad Muslim Hindi ka soo jeeda Jamu iyo Kashmiir, gobolka Jamu Kashmiir Srinagar. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee jagada ugu sarreysa ka qabato gobolka Jamu and Kashmiir. Haddaba ustaada Mufti waxay Twitterka ku baahisay in sababta loo bartilmaameedsanayo yani Shaarukhan, dabcan canugan waa dabin, ahmiyad weyn ma lahan, iska dhalinyaro ah oo 23 jir ah, caan saasan aanan ahayn, xiritaankiisa wax ahmiyada ma leh. Laakiin ujeedku waa Shaarukhan iyo shacbiyadiisa iyo in dadka qaar ay u arkaan nin muslima oo dad badan ay taageersan yihiin. Sidaas darteed xisbigan Hinduuska wuxuu magan galayaa iskudayga sumcadda qofkan in hoos loo dhigo. Waxay leedahay haddaba Maxbuuba, sababta loo bartilmaameedsanayo waa in uu muslim yahay, yani wax loo bartilmaameedsanayo waa in uu muslim yahay, wax kale ma ahan. Waxayna leedahay wuxuu bartilmaameed u yahay xisbiga Modi ee BJP. Waxay isweydiinaysaa keebaa xarigga mudan, yani yarkan 23 jirka ah mise wasiir afar beeraley a dilay? Maxbuuba waxay leedahay muslimiintu waa bartilmaameed, yani maanta inaad muslim tahay Hindiya waxay ka dhigan tahay in aad bartilmaameed tahay. Maqaal waxaan arkay maalmo dhow ciwaankiisu yahay "Maxay ka dhigan tahay in aad muslim tahay adoo ku sugan Hindiya?" Micnaha inaad tahay muslim Hindi ah. Waan xasuusanaa mar ayaan ka hadalnay in koroonaha markuu bilowday warbaahinta Hinduuska ay faafisay in muslimiintu ay mas'uul ka yihiin faafitaanka koroonaha, ayna ku baaqeen in ganacsatada muslimiinta aan waxba laga gadanin. Arrin wuxuu ahaa muruga leh oo aan soo bandhignay muuqaalka dad warata muslimiin Hindi ah oo cid wax ka gadanaysa ayna jirin. Waxay leedahay haddaba Maxbuuba, yani waxa loo xiray waa in magaciisa uu Khaan u dambeeyo. Dabcan magaca inta badan muslimiinta ay la baxaan ama magac muslim, magac muslim, in ninkan wiilkan waxa loo xiray magaciisa uu Khaan u dambeeyo, ujeedkuna yahay aabihii. Waxaa bilaabatay eedayn kale oo Shaarukhan si gaara loogu jeediyey oo ah waxaa tahay Bakistaani ama waxaad u shaqaysaa sirdoonka Bakistan. Halkaasay marayaan, waxaad u shaqaysaa sirdoonka Bakistan. Xitaa qaar ay ku baaqeen Hindi ah, Hinduuska, in Shaarukhan uu Bakistan aado, inuu Shaarukhan Bakistan aado. Arrinkeena xitaa in Bakistaanida qaar ay ku baaqaan inuu Bakistan imaado, uu iskaga soo guuro meeshaas. Cunsuriyadda islaam nacaybka xisbigan ma ahan runtii mid saqaf leh, mid xad leh. Maalin kasta waxaan maqli karnaa yani wax aanan maskaxdaada ku soo dhacayn in ay sameeyaan. Runtii Hindida xitaa caadiga ah, aanan muslimiinta ahayn, way arkaan in ninkan Hindiya uu dhinaca jahanamada u riixayo, in uu mujtamaca Hindiya kala qaybiyey. Hindiya yacni dalkaas weyn, intaasoo qoom ku nool, cid walba waxay ku mashquulsanayd howlaheeda, dadkaas inta badan iska danyarta ah. Laakiin maanta ninkan wuu kala qaybiyey. Xitaa kuwa aanan muslimiinta ahayn haddaad weydiisa, dadka caadiga caqliga leh waxay ku leeyihiin ninkan waa nin waalan, ninkan waa nin waalan. Waxa uu ku dhaqmaayo in mujtamaciisa dadka uu madaxda u yahay qaar ka mid ah uu ku tilmaamaya inayna Hindi ahayn.
Inayna Hindi ahayn. Mawduucan aan uga hadlayn dhacdooyinkan ka dhacay Hindiya intaanu ku egyahay. Mar kale waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.